100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media, goob aan isku dhaafsano cilmiga teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan, islamarkaana si lacag la-aan aad uga baran karayso shabkadeena crypto.com iyadoon beni laga qaadin. Kusoo dhawaaw Crypto Somali Media. Qodobada barnaamijkeena dhinaca dunida crypto aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ahaan doona, markay noqoto xaalka sida uu yahay, coinka Zilliqa oo cerka isku soo shareeray. Ciyaarihii adduunka Novembar 20-keeda loo ballansan yahay, Zilliqane weywey ayaa ka jirto. Dhanka kale, kambaniga Bloomberg ee shabkada dhinaca arrimaha dhaqalaha ka hadashay iyo kambanigii Tether oo faraqa isku dhegan, ciyaar 2021-kii soo jiitamaysane weli ay dhex marayso. GameStop oo isaga naftigiisu aan dareemi karayno fursado dhinaca NFT-giisa, platformka Immutable X la yiraahdo oo layer 2-ga Ethereum ah isagana kusoo issue garaynayo. Qodobadaas aan jeclahay inaan kusoo qaadano ay ka mid tahay 500 oo bilyan. Apollo waa kambani caana oo investment ka shaqeeya, islamarkaana lacag gaari karaysa 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka suuqa crypto soo wada. Cankee ayaybay kula tahay ama aad u dareemi karaysaa lacag intaa la eg company in crypto usoo kaxeeyo, iyo qodobo kale oo xasaasiya. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanayna. Waxaana isaga dignaa halista scammerska, sidaad la socotaan qaybteena dunida markay noqoto dhaqalaha ee shabkadeena Crypto Somali Media. Suuqa waxaanu arki karaynaa inaanu ceshanayno derbigii 1 trilyan oo aan taagannahay. Geela ilmaha ayaysan qaadin. 1.06 trilyan oo dollarka Maraykanka ayay maraysaa lacagta guud ee crypto ku jirta. Market capka ayaana 0.3%. Ciyaar maa isaga naftigii 3% inuu noo soo kaco, sababtoo ah waxaan isku ogeyn 1.08 trilyan inaan ahayn ka agdhadhaweyn meelahaas, laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa 1.06 trilyan oo dollarka Maraykanka inay tahay. Haddaaba trilyanka ka horeyno, xaalkeenu brambar waaye. Dumaadhaclayntuna ka faa'iidaysi ayay lahaan karaysaaye. Haddaan noogu bilaabo toddobaadkan dhinaca faa'iidada, GameStop waa kambani Maraykan ah. Waydan ogtihiin aan filayaa ciyaarihii dhinaca stockga ay kasoo dhigeen dhalinyaradii Wall Street Bet. Dunida markay noqoto dukaankan dhinaca gameka ee dhowr sano lasoo daaladhacayay hoosu dhiga dhinaca qiimihiisa suuqyada markay noqoto, laakiin dhalinyaradaasi ay dhinaca kale u rogeen sheekado ay ka bedeleen xaalka. Laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa in sheekadu taas ay kasii weyn tahay oo GameStop imika uu marayo mid xaalkiisu uu yahay in dunida cryptona uu qayb ka yimaado. GameStop waxa uu imaaday laba platform oo kala duwan. Waxa uu imaaday coinkan la yiraahdo Immutable X iyo coin kale oo isagana dhinaca layer 2-ga Ethereumka isaga naftigiisa ka shaqeeya. Laakiin qaybtan uu yimid ee Immutable Xta dunida dhinaca NFT-ga ayaan waxaanu dareemi karaynaa inay sanadka hore partner garoomeen, islamarkaana lacag aad u fara badanoo 100 milyan oo dollarka Maraykanka lagu maalgeliyey Immutable X iyo dhinaca GameStop dunidiisa NFT-ga. NFT-ga dadka ka shaqaysta dhinaca sawirada lakala gadgado iyo geemamka. GameStop oo asxaabul game ahay, gamekii kale oo crypto tirada badnaayo, iyagu naftigoodu magacyada ilaahyadaba qaarkood ha wataan, qaarkoodna ha dhahaanba Onchain Guild iyo The Guardian iyo Illuvium iyo kuwa kaloo aad u fara badan, kuwii NFT doodu uu ka madax bannaan yahay qeybaha markay noqoto ilaahyada. Waxaan is leeyahay xaalku dhinacaas ka faa'iidaysi waa qabaa. Dunida NFT guna xoogaha waa iska yara dhib badan tahay, waxay kaa rabtaa xoogaa inaa yara fahanto. Laakiin coinka Immutable X la yiraha isaga naftigiisa coin ahaanta sheekadan wax badan ayay ka anfacaysaa, liquiditygiisana wax badan ayaa kusoo kordhayo, isticmaalka boqolaal macaamiisha dunida coinkan ama kambanigan NFT-ga iskale iyo dukaankan GameStop la yiraahdo dukaankiisii dhinaca geemamka usoo raray crypto, geemam hore oo ku jira crypto isaga naftigiisa Immutable la geynaya. Xoogaa waxaan dareemi karaynaa fursad inay ka yara jirto. Waadna u fiirsan kartaan, asxaabay, coinka Immutable X la yiraahdo. Tether, boqortooyada dhinaca markay noqoto USDT da crypto gudaheeda ka jirta, xilliyada qaarna Dawaq iyo muljahaad dabada xoog ah ku wadata ayaa waxaanu dareemi karaynaa. Bloomberg ayaa warbixino ka qoray uu taagnaay waxaa ku socda xafiiskan Department of Justiceka la yiraahdo DOJ ayaa isagu waxa uu ku dhegan yahay dad hore xiriir loola yeelay Bitfinex waagii hacking-ka lagu sameynayay, oo dhinac tujaaro sheeko ka timid ah, jeebweynayaal Tether isticmaalay kabacdi. Laakiin buuqaas waxay ahayd mid muddo iska soo xirantay oo companyga Tetherna uu ka jawaabay. Arrintuna waxay u wareegtay dhinaca markay noqoto Bitfinex iyo baaritaanadeedii iyo xowlaheedii. Laakiin Bloomberg ayaa weli sheekadii dib oraahyo ama magacyo ama title bedelan kusoo qoraya, dhahayo oo Tether oo baaritaano ku socda. Companyga Tetherna waxay taagan yihiin, war arrintii Bitfinex wayba soo dhammaatay, anagii hay-adahana waanu soo kala dhammaanay. Hadday noqoto contractyadii ugu adkaaya communityga reer crypto ay ka cabsanayaan, hadday noqoto Hong Kong paper contractyadiina waan soo gabagabayno, waanu beertaan soo gelinay oo processkaas waa soo dhammaaday. Hadda Bloomberg oo shaqada aan nagu haysataan idinka shaksiyadiina maxaa waaye? Warbaahintiina maa idinka qaldan? Processka dhinaca journalismka aad marteen maa qaldan? Anaga maa weerar nagu tihiin? Maxaa naga rabtaan? Anaga Tether la dhaa waa kuwaana dowladda qof nagu dhegan male, hay-adda departmentiga waa la hadalna. Laakiin waa iska hawd, hawdkuna waa complicate ama dhib badan yahay. Waxaan dareemi karaynaa marka xagaa buuqooda dhinaca markay noqoto nidaamka warbaahineed ee companyga Bloomberg iyo Tether iska dabajiitankoodu inuu meel dheer ku socdo. Arki doonana xaalku suu noqdo, warhaynna way iska rabtaa, meeshu waa iska hawd. Zilliqa coinka la yiraahdo dunida dhinaca saaxiibkay Cabdo waan ka hayaa, waxaa waa broni intuu naga qabaan kasoo celinaynaa. Zilliqa waxa waa xaalkeedu dumaadhacleen meel fiican ah ayay bilowday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Laba arrimood oo waaweyn ayaan iskaashanaya. Waxaa iskaashanaya 20-ka Nofembar 2022-ka Qatar waxaa ka bilaaban doona caasimadeeda Dooxa ciyaarihii adduunka. Zilliqa waxaa ku dhisan coinan aada u fara badan, platformyo smart contract oo isaga naftigiisu bixiya uu leeyahay, NFT kala duwan iyo howla aada u tiro badan. Mid waa ho marka koowaad waxaa bilaabanaya ciyaarihii oo maalin cayiman ah. Waxaa ku dhex dhisan fan token waxaa la yidhahda ama coinkii taageerayaasha matalayaal ah. Haddii aaled xulal aada u waaweyn oo dhinaca dunida laga yaqaano markay noqoto dhinaca dunida ciyaaraha, oo waxaa la dhihi karaa oo qarankii Portugal taageerayaashoodii coinaha ku dhisan. No, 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 kaas maxaa lagu falaya? Argentina meesha joogto broni qaadaysa, no, Brazilian, Faransis, xulalaha ku dhisan dhinaca markay noqoto fan tokenska oo taageerayaashii coinankooda iyaguna cerka isku soo shareereen. Waxaan isdhihi karayaa tartanka sanadkan Zilliqa meeshan chance fiican ayuu ka heli doonaa, sida tradekaba CoinMarketCapka uu noo tilmaamayo toddobaadyadii ugu dambeysay markay noqoto oo aan dareemi karayno coinku 18 centi inuu kasoo dhaqaaqay ilaa iyo 24 centi madaxyadeeda uu soo geliyo, welina dumaadhaclayntiisu ay socoto, 20-kii Nofembarna aan la gaarine. Bal bishan dhinaca tradeka ma la fiifiirinaa? Hadda sportiga haddaad taageertina naadigaa taageerto, bal coinkiisa ma tijaabin kartaa oo ma dhihi kartaa oo taageeranimadeyda waa caddaysanaho, aniga hee xulka waxaan ahay Jarmal ama xulka waxaan ahay Argentine ama xulka Brazil? Latin America inay qaado waa iska adagtaa sanadkan ciyaaraha adduunka, laakiin yaana gelin hawshaas. Waa arki doonaa xaalku markuu noqdo. Faanolo faray kama qodno, waayo waa la isuma faani karo, farda la isu hayo. Qadaraa bal ka arkeyna waxaa ka dhaca ciyaaraha. Waxay ku dheganaayeen sheeko waa, laakiin waxaan dhihi karaa Tunisia ayay ku dheganaayeen oy taagnaayeen oo banooniga waxaa siyaasada gelinaysa, haddii kale waa idinka mamnuuceynaa. Marka arki doonaa FIFA iyo Tunisia bal waxay ku dhaqmaan. Waxaan isleeyahay waddan Afrikaana maxaa laga rabaa? Maxaa ayaga sideed naadi wax ka yarmi ama meelahaasa ku galnaa aan u malaynaa. Qaybta hoose commentiga ay igu soo qori kartiin meeqa naadiya ku galnaa qaaradda Africa markay noqoto ciyaaraha adduunka. 8 amse 12 ma gaarinaa buu malaynaa. Weli anagu sideed la rafaadeena igu dambeysay baryihii dambe. Haddaan kasoo noqda qaybtaas crypto aan imaado, 500 oo bilyan oo dollar ayay Apollo boorsa ku wadaa, cryptoy usoo wadaa. Waxayna kula partner garoobeen in lacagtan Apollo Global Managementigeeda uu gacanta ay ku qabtaan company ka shaqeeya dhinaca arrimaha cryptocurrency-ga, islamarkaana gaar ahaan suuqa maalgashiga iyo waxyaabahaasi qabta. Apollo ayaana partner waxay arrintaasi kala noqdeen company arrimahani ka shaqeeya, islamarkaana aan dareemi karayno Anchorage la yiraahdo oo fund management 2017-kii markay crypto waalanaysay qiimaha companygaas lacagta uu ahaa ayaa lagu qiyaasayay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Apollona maanta taagan 500 oo bilyana idiin wadnaa. Idinka saddex lama joogin, ha annagaa 500 wadna. Crypto gelsha, aan aragno balka sida noqnoqoto. Waxaana dareemi karaynaa baasha jeeb weyntu jeebkii weynaay inay furayaan waa baalka. Marka xaalado kala duwanna way kala taha, laakiin waxaan dareemi karaynaa bilowgii bishii aanu soo dhaafnay waxaan ogeyn NBY BNY Mellon, bankiga wadanka Maraykanka laga leeyahay, isaga naftigiisu in loo ogolaaday in tujaaradiisa uu crypto u maalgeliya, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum, ayagana ay mas-uulka aadaan oo coinankaas ay hayaan. Marka baashu tartiib tartiib usoo socotaa, whaleskuna waa imaanayaan, waana lasoo kala dhuumanayaa. Oda hebelow yaa bankiga lagaaga soo dhex tegin adoo isdhahay meeshaana wax ii yeelayso, wax dambe lagu dhihino Bankless bank miya maqan ku groupyo dhowr iyo toban xaba oo reer London oo kale lagu kala tegay baalka yaa lagu dhihi no, meeshaan lagu kala tegay. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa fursadda suuqa inay ka jiraan. Insha Allah la fiifiiriya Zilliqa iyo Immutable X, iyaga naftigoodu si gaara u fiiriya. Coin kale xataa waa jira Immutable X oo la xiriir la qabo isaga naftigiisa, LPR maxaa la yirahdaa, waxaa u malaynaa in la dhahayo LR LRC, ha Loopring LRC, Loopring isaga naftigiisu fiiriya, inkastoo isaga down uu yahay hadda, laakiin arrimahan dhinaca Game X waa GameStopka xiriir ayuu leeyahay. Dhinaca tradekiisa xitaa maanta xataa waa iska fiicnay. Waxaa waaye wuxuu u dumaa dhacleynayay 27, 28, 26. Asxaabtii laba labada sinti kasoo aruursatay, nasiib wacan. Meesha waa iska hawd, suuquna xoogaa waa soo yaro kabsanaya. Dhinaca fursadaha tradekana waa fiifiiri karaysaan haddii ahaleed coinka BNB oo xoogaa culays dareemaya, laakiin laga faa'iidaysan karayo. Ethereum isaga naftigiisu fursado ka jiraan. XRP oo buuqiisu rajada dhinaca dollar iyo 10 sinti ah toddobaadkan la qabo, inkastoo toddobaadkan bishu ay maanta bilow noo tahay, ilaa 5ta bisha waxaa macquula inaan la gaadgaadi karno xoogaa, inaan weli raqiis ku heli karno. 5ta bisha wixii ka dambeeya XRP aan la ciyaari karayno. Dogecoin kaftan waa ogtiina malaynaya, waa Elon Musk odagii, maadaama kambanigii Twitter uu qaatay, waa taageerihiisii ugu weynaayaa qaatay Twitter. Marka coinka waa inuu dhaqaaqaa jamaahiirtiisii, laakiin odayblow haddaadan areada hoose ee ka hooseyso 10 centi areas aadan kusoo gelin iyo uusan nimankaan traders la dhahaa kula degin. Dadaa 70 ku uga jiro welina inuu tago waa tegi doonaa, waqti ay qaadanay iyo sabar iyo dulqaad. Haddaadan sabarkaasi dulqaadkaad lahaa karin, meeshaan howd waaye. Haddii cagta wax ka day la dhaho ee cagaha aad fiiriso sida odagii Ruushiyaanka ahay, odayblo af Soomaaliga fahanuu raboona. Marka iska ilaali, meeshan waa baxar badan tahay. Cosmos update aad u muhiim ayaa kasoo socda, community voting ayaana hadda socda, waxaana macquula fursado dhinaca trade-ka in laga helo votingkaas marka uu dhamaado. Chainlink isaga naftigiisa la fiifiiriya. Ethereum Classic xoogaa waxaan dareemi karaynaa maxdaqaad inuu lahaan karayo. Trade wacan toddobaadkan iyo dimaadhaclaynto noo bilaabanaysa. Asxaabkii sidkooda dhahaya badhanka naga taabta 10,000, ma dheero, ma dheero, ma dheero. Muuqaalkan intaan ku kulmi doono mid la mid ah afraadka saaci soo socda, hawd waaye, hawdkana ayaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.